Gudoomiyaha degmada Gumburaha ayaa soo dhoweeyey garsooraha loo soo magacaabay degmadaas, waxaanay si wada jira u dhagax dhigeen halkii laga dhisi lahaa xarunta maxkamadda degmada Gumburaha. Maayir Haybe ayaa sheegay inuu si kumeel gaadhnimaha u sii siin doono xafiiskii uu ku shaqayn lahaa garsooraha cusub ee loo soo magacaabay degmada Gumburaha. Sidoo kale waxaa si mug leh u soo dhoweeyey maamulka iyo shicibka degmadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda Axmed Cabdi Dubed, oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay, sababtoo ah baahi badan baanu u qabnay inaanu helo garsoorkii degmada oo kow ka yahay guddoomiyaha maxkamaddu. Waa qayb naga dhinayd maamulkii degmada.
Gumburaha Banka ee ka tirsan gobolka Hawd waxaanu kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda degmada oo haddana soo gaadhay. Waanu leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow Axmed Aw Cabdi Dubbad.
Waxaan ogahay inuu ka soo bixi doono oo uu aqoon u leh ayaa naloo soo magacaabay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee noo soo magacaabay Axmed Aw Cabdi. Shaqadiisana waa uu bilaabin doonaa. Xafiiskii ku meel gaadh ahaantana ee uu kusii shaqaynayna waan u haynaa. Halkaan aanu taaganahayna waxaanu u dhigi doonaa dhagaxii aan ugu talagnay maxkamadda degmadu in ay ku shaqayso ayaan u dhigi doonaa. Wasaaradda cadaaladana waxaanu ka codsanaynaa iyaduna halkaa maanta aanu dhagaxa dhignay iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba inay iyaguna hawshaa maanta aanu halkaa aanu dhagaxa dhignay inay iyaguna wax nagala qabtaan, oo ay maxkamaddii iyo halkii uu ka shaqayn lahaa Axmed Cabdi ay soo magacaabeen inay iyaguna kasoo howlgalaan. Baan aad iyo aad ugu soo ayaan aad iyo aad iyagana aan u farayaa.
Axmed Aw Cabdi, garsooraha cusub ee maxkamadda degmada Gumburaha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay shicibka reer Gumburood in ay lama huraan u tahay cadaaladdu.
Insha Allahu tacaala xilkaan lay magacaabayna waan gudan doonaa. Dadka wax kale baa midhun baa dadka wa gaadha, hal midhun baa dadka gaadha, cadaaladun baa dadka gaadha, wax kale ma gaadhaan. Cadaalad haddii la waayana wanaag ma yimaado. Cadaaladda ayaynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu cadaaladayna waafajiyo, isagaa waafajinta leh. Ilahay baynu taa ka rajaynaynaa, Ilahay baynu la kaashanaynaa inuu cadaaladayna waafajiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, Sheekh Cabdulaahi Aw Cabdi, ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey garsooraha cusub ee uu soo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye soo dhoweyn Axmed Aw Cabdi la soo dhoweynayo oo loo soo magacaabay guddoomiye degmo Gumburaha, oona soo magacaabay Aadan Xaaji Cali iyo guddidii cadaaladda. Ilaa Saylabari iyo ilaa Qalax waxaa maxkamadaydaasa wada hoos imanaya, kelina waan ahaa. Marka nin waa dadkiina imika xoolihiiba way ka madheenoo dadkii danyartaa xataa ma soo socon karayn. Marka nin walba halkiisa inaan ugu tago.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.